Burkina Faso oo ah dal ku yaala galbeedka Afrika maanta wuxuu marayaa xilli adag, xilli uu wajahayo weeraro ballaaran oo uga imaanaya kooxo hubaysan oo xiriir la leh ururada argagixisada caalamiga. Waa dagaal u muuqda mid si ujeedada loo dejiyey si loo wiiqo hogaamiyaha dhallinyarada ah ee Ibrahim Traore oo si geesinimo leh masraxa siyaasadda dalkaas ku yimid, sidoo kalena ka duwan hogaamiyaashii hore ee dalkaas soo maray. Laakiin dagaalada hadda socda ma yihiin kuwo caadi ah oo ay fulinayaan kooxo keligood isku soo abaabulay, mise waa dagaal ay gadaal ka riixayaan gacmo shisheeye oo doonaya in la wiiqo isbeddelka cusub ee Burkina Faso ay gashay? Weerarada isdabajooga ee ka socda waqooyiga iyo bartamaha Burkina Faso, halkaasoo koox hubaysan ay beegsanayaan ciidanka dalkaas, tuulooyin shacabka ay degan yihiin iyo xataa goobaha waxbarashada. Kooxahaasi, sida la xaqiijiyey, waxay xiriir la leeyihiin ururada Alqaacida iyo Dacish, kuwaasoo doonaya inay dalkaasi ka dhigaan meel dagaal diimeed laga furo oo galbeedka Afrika lagu faafiyo. Hase yeeshee, waxay u muuqataa in ujeedooyinka dhabtaa ee weeraradan aysan ku koobnayn faafinta fikir xagjir ah, balse ay jiraan dana ka baxsan gudaha Burkina Faso. Maxaa hor yaalla hogaamiyaha cusub? Sideese uga tallaabsan karaa shirqoolka hor yaalla? Warbixintan ayaan ku eegaynaa wax kastoo ku saabsan xaaladda ka socota dalka Burkina Faso.
Ma raadinaysaa guri casri ah oo si deg deg ah uga iibsata Nairobi, Kenya? Ma doonaysaa dabaq sare oo leh muuqaal cajiib ah iyo adeegyo dhammaystiran? Ama waxaad xiisaynaysaa fiilo deegaan? Waxaa kuu yimid wakhtigii aad riyadaada xaqiijin lahayd. Shirkadda Raad Property ayaa ku haysa xal kasta: dhismaha iyo guryaha iibka oo tayo sare leh, ku habboon qoysaska, ganacsatada iyo maalgashadayaasha. Isla hadda kala xiriir shirkadda Raad Property taleefanada iyo iimailka shaashadda ka muuqda.
Ibrahim Traore oo talada dalka la wareegay sanadkii 2022 kadib kacdoon milatari oo shacabku ay taageereen, waxa uu ballan qaaday inuu dalkaasi ka ciribtiri doono musuqmaasuqa, faragelinta shisheeye iyo kooxaha argagixisada. Waxa uu diiday inuu noqdo nin u hoggaansama reer galbeedka, taasoo keentay inuu wajaho cadaadis diblomaasiyadeed iyo weeraro ka dhan ah oo warbaahinta lagu faafiyo, kana imaanaya Baariis, Washington iyo meelo kale. Laakiin Ibrahim Traore wuxuu helay taageerada shacabka, gaar ahaana dhallinyarada, kuwaasoo u arkayay inuu yahay hogaamiye dhab ah oo isbeddel ka xambaarsan. Haddaba su-aashu waxay tahay, dagaalada hadda ka socda ee la maqlayo, kuwaasoo lagu dilay ciidamo badan, shacab lagu barakiciyey, miyay yihiin shirqool ay wadaan kooxo gudaha iyo dibadda isugu jira oo doonaya in la wiiqo hogaaminta Traore? Waxaa jirta tuhun xooggan oo ah in la abuurayo xaalad dagaal oo la doonayo in lagu muujiyo in Ibrahim Traore ay dowladdiisa ku guuldaraysatay xasilinta dalka, si loo abuuro caddayn loogu yeeri karo faragelin dibadeed. Waxay tani u eg tahay qorshe hore loo diyaariyey, kaasoo beegsanaya xukunka cusub ee diiday inuu ku hoos noolaado istaraatiijiyadda reer galbeedka oo uu ka amar qaato. Si kastaba ha haatee, Ibrahim Traore ma ahan hogaamiye fadhiya. Waxa uu qaaday tallaabooyin cadcad oo lagu garan karo hogaamiye geesi ah. Wuxuu si buuxda ula wareegay amniga gudaha, isagoo ciidanka u sameeyey abaabul cusub, tababar iyo hub casri ah oo uu ka helay xulafadiisa cusub sida Ruushka iyo qaar ka mid ah waddamada Afrika. Wuxuu sidoo kale dhisay ciidanka difaaca shacabka ee loo soo gaabiyo VDP, kuwaasoo u taagan difaaca tuulooyinka iyo deegaanada ay weli ciidanku si buuxda aysan u gaarin. Mid ka mid ah tallaabooyinka istaraatiijiga ee uu qaaday waxa ay ahayd dhismaha isbahaysiga cusub ee loo bixiyey Isbahaysiga Dalalka Saaxil, kaasoo uu la sameeyey dalalka dariska la ah sida Maali iyo Niger. Isbahaysigan wuxuu u taagan yahay iskaashi amni, dhaqaale iyo mid siyaasadeed oo ujeedadiisu tahay in laysku difaaco lana cirib tiro faragelinta shisheeye ee Afrika ku habsatay muddo dheer. Ma ahan keliya isbahaysi ee waa is-abaabul shacab, ciidan iyo siyaasadeed oo tilmaamaysa in Afrika ay kacday ayna doonayso in xooggeeda ay isku ilaaliso. Dagaalada hadda socda ma ahan kuwa niyad jabiyey taageerayaasha Traore. Waxaa muuqatay in shacabka intooda badan ay garab taagan yihiin hogaamiyahooda, islamarkaana u arkaan weeraradan kuwo lagu beegsanaya isbeddelka uu dalka ka wado. Waxaa si xoogle loo dareemayaa in dagaalkan uu yahay mid loogu talagalay in lagu abuuro jahwareer, laguna burburiyo kalsoonida shacabka, laguna muujiyo in Ibrahim uusan xalin karin dalka. Laakiin xaqiiqdu waxay tahay in weeraradaasi ay sii xoojiyeen dareenka shacabka ay u hayaan dowladooda iyo hogaamiyahooda. Maanta Ibrahim Traore wuxuu wajahayaa xaalad adag, balse taariikhdu waxay qiri doontaa geesinimadiisa. Wuxuu ku adkaystay inuusan dalka dib ugu celin gacanta reer galbeedka. Wuxuu dhisay ciidan xooggan, wuxuu xiray safaarado aysan dalalka Ay ku yaaleen Burkina Faso saaxiibtinimo dhab ah ka dhaxayn. Wuxuu muujiyey inuu diyaar u yahay inuu dhiso xorriyadda dalka. Mid ka mid a ereyadiisi ugu xooggan ayaa ah: "Afrika xor ma noqon doonto ilaa ay dhiig bixiso." Hadalkan wuxuu si cad u muujinayaa mowqifkiisa adag ee uu qaatay. Wuxuu si fiican u garanaya in haddii uu isku dhiibo cadaadiska, uu lumin doono taageerada shacabka iyo himilada uu u yimid. Sidaa daraaddeed, tallaabooyinka uu qaaday ee lagu xoojinayo difaaca gudaha, xoojinta dhaqaalaha gudaha, la dagaalanka musuqmaasuqa iyo ilaalinta madax bannaanida dalkaas waa calaamad muujinaysa inuu yahay hogaamiye leh aragti. Waxaa xusid mudan in mar kasta oo burbur dhaco ay dhalato fursad. Dagaalada ka socda Burkina Faso, inkastoo ay keeneen khasaaro, haddana waxay muujinayaan baahida loo qabo in laga guuro nidaamkii hore ee lagu tiirsanaa quwadaha shisheeye, loona gudbo nidaam ay Afrikaanku hogaaminayaan. Tani waa fursad taariikhi ah oo Traore u adeegsan karo inuu dhiso dal leh difaac adag, maamul sugan iyo madax bannaani buuxda. Waa hogaamiye ka yimid ciidanka, la socda xanuunka ka jira dalkiisa, garanaya cadaadiska reer galbeedka, kana dhabaynaya halkudhigiisii ahaa: "Afrika Afrikaanka ha u madax bannaanaato." Sidaa daraaddeed, dagaalada cusub waa inaan loo qaadan inay yihiin guuldarro, balse waa in loo fahmaa inay yihiin hordhac shirqool, lagana hortagaa iyadoo la garab istaagayo hoggaanka. Ugu dambeyntii, waxaa muuqata in dagaalada Burkina Faso aysan ahayn kuwa si iskooda u bilowday, balse ay salka ku hayaan qorshe qoto dheer oo loogu talagalay in lagu carqaladeeyo isbeddelka dalka ka socda. Ibrahim Traore waa hogaamiye fahansan halista, ogna waxaa laga doonayo. Wuxuu muujiyey inuu leeyahay hanaan iyo hogaamin lagu jabin karo shirqool kasta, ha ahaato gudaha ama dibadda. Sidaa daraaddeed, shacabka Burkina Faso iyo taageerayaashiisa caalamka waxa ay la socdaan, isla markaana waxa ay mar horeba muujiyeen siday ugu kalsoon yihiin tallaabooyinkiisa, kuwaasi oo markhaati u noqon kara waxa uu samayn karo. Waayo, hoggaan dhaba markuu yimaado waa la aqoonsadaa, la garab istaagaa, la difaacaa. Ibrahim Traore waa hogaamiye la difaaci karo.